Labada nin ee madaxweyne aad u igmantay ee uga mas-uulka beesha weyn ee Ciise Muuse, uga mas-uulka matalaadoodana ay haya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha, kuwaas oo dhowr jeer aan ka dalbannay in uu nala doono xaqii Daras Ciise ay ka maqnaa inuu la doono. Madaxweyne, intii ay xukuumaddaada ay jirtay 9-ka bilood, waxay kabihii ay Daras Ciise ay kaga dhammaadeen xafiisyada dowladda. Waxaa kale ay u dulmanaayeen bilweynta Ciise Muuse, iyaga laftooda macnihii madaxweyne maanta cabashada aan kusoo gudbinayna ay tahay mid aad doonayno inaad u cadaalad samayso Ciise Muuse gudihiisa. Somaliland haba yaraatee beeshani haba yaraatee wax ay xuquuq oo ay ku leedahay, amba ha noqoto digreeto madaxweyne uu soo saaray, amba ha noqoto mashaariic kala duwan oo ay xukuumaddu ay ka fulisay deegaanada ay Daras Ciise ay degaan, haba yaraatee aanay jirin. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Halkan waxaa iskugu yimaadee kulan ballaadhan beelweynta Daras Ciise. Kulankaasi maanta wuxuu daaran yahay, marka koowaad waxaan halkan mahadcelin iyo salaan qiimo badan ugu diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan kale kulankan iyagan uu daaran yahay dhalinyarada Daras Ciise maanta iskugu yimaadeen waxa weeyaan baaq ay u dirayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaas oo ah: madaxweyne, beelweynta maanta halkan hareerahayga tuban ee Daras Ciise waxay in badan oo in badan ay u dulmanaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale ay u dulmanaayeen beelweynta Ciise Muuse, iyaga laftooda macnihii madaxweyne maanta cabashada aan kusoo gudbinayna ay tahay mid aad doonayno inaad u cadaalad samayso Ciise Muuse gudihiisa. Qodobkaasi maanta madaxweyne aan kaala hadlayna waxa weeyaan 34-kaa sano ee maanta Somaliland ay jirtay, Somaliland haba yaraatee beeshani haba yaraatee wax ay xuquuq oo ay ku leedahay, amba ha noqoto digreeto madaxweyne uu soo saaray, amba ha noqoto mashaariic kala duwan oo ay xukuumaddu ay ka fulisay deegaanada ay Daras Ciise ay degaan, haba yaraatee aanay jirin. Madaxweyne, intii ay xukuumaddaada ay jirtay 9-ka bilood, waxay kabihii ay Daras Ciise ay kaga dhammaadeen xafiisyada dowladda. Labada nin ee madaxweyne aad u igmantay ee uga mas-uulka beesha weyn ee Ciise Muuse, uga mas-uulka matalaadoodana ay haya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha, kuwaas oo dhowr jeer aan ka dalbannay in uu nala doono xaqii Daras Ciise ay ka maqnaa inuu la doono, taas oo waxaan ku aan fara midhan aan ka taagannahay. Madaxweyne, maanta kulankani amba fariintani waxay daaran tahay inaan hawada kuu soo marino wixii aan cabasho ee aanu qabno, inaan maanta hawada kuu soo marino. Taasina waxaanu doonaynaa madaxweyne, gacmo geejireelal hoos baa loo dhaqaaye, inaynu miiska kulanka iskugu imanno, wixii ay beeshan ay cabasho ay tabsanayso, hadday noqoto saami ay tirsanayso, hadday mashaariic ay noqoto, intaba madaxweyne inaan miiska wadahadalka inaan iskugu imanno, aynu halkaa ku wada gorfayno, aynu ku wada dhammaysano. Kulankaasi horta madaxweyne intaasi uu daaran yahay. Waxaana rajaynaynaa sidaa ugu dhaqsaha madaxweyne inaad baaqayaga uga soo jawaabi doonto si hagralasho la'aana. Waananu kugu ognay madaxweyne nin inaana tahay damqasho leh, nin u dhaxa dhammaan beelaha Somaliland, u dhaxa Somaliland oo dhan u dhaxa inaad tahay madaxweyne ayaan aaminsannahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa si hagralasho la'aana inaad madaxweyne baaqayga sida ugu dhaqsaha bele uga soo jawaabto, oo aad micnihii madaxweyne aanu iskugu imanno, oo wixii anagu aan tirsanayno iyo wixii naga maqanba inaan halkaa miiska aynu ku wada hadalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.